Bismillahi raxmaan raxiim. Caruurta Soomaaliyeed ee Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ku dhaqan, ama ha ku dhashaan 90% ama ha ku koraan, markii hore hooyada iyo aabuhu way isfahmi waayeen. Aabuhu guriguu ka baxay, hooyada ayaa korisay, ayaa korin jirtay. Qarnigan horaantiisii furitaankii baa batay. Furitaanku wuxuu batay maalin kalan ka hadli doonaa. Maanta mowduucaygu waa caruurta Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan iyo Maraykan, khaasatan Yurub ku dhaqan, waayo wax badan baan ka ogahay caruurta Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan. Guryaha qaar baa wada jooga, maasha Allah, si fiican wada jooga, laakiin inta badankooda furitaanka caruurta say u saameyso furitaanku ayaan ka hadlayaa kow. Deedna laba, waxaan ka hadlayaa maanta say tahay. Markii hore hooyada furitaanku markuu yimaado, hooyada ayaa caruurta korin jirtay balanbal. Waa dhibaato, way adagtay nolosha Yurub. Dadku say moodaan maaha. Kamarada aflaantaas maskaxda inaga gashay, markaad halka timaadaad ogaanaysa inaanay aflaantaas iyo nolosha runta ah ee Yurub ay kala mid ay kala faraq weyn u dhexeeyo. Qarnigan horaantiisii furitaanka hooyada caruurtu hayn jirtay, iyadaa iskuul geyn jirtay, iyada ayaa la balanbali jirtay. 2010-kii wixii lasoo dhaafo waxay noqotay inay hooyadiina hawada ka baxda meesha, waayo waxay tidhi: "Waxaan doonayaa in gaari iibsado, lacag samaysto, alaabo iibsado." Marka caruurtii 3 jir markay gaadhaan xanaanay geysa, xanaan dugsiga Ingiriiska iyo Finland iyo Holland waxaa lagu bilaabaa 6 iyo 7 jir. 3 jir markay gaadhaan, si hooyadu u shaqayso, dowladdu waxay doonaysaa inay kugu soo shaqayso, kugu soo xamaasho, waayo markastoo qofku uu shaqeeyo, dowladdu markastoo lacag soo gasho. 3 jir waxaa loo geeyaa xanaanada la geeyaa. Marka ilmihii 7da subaxnimo ay geynaysaa xanaano hooyadii, maalin oo dhan way ka maqan tahay. 3da galabnimo ayuu qof kasoo kaxaynaya, ama iyadaa kasoo kaxaynaysa ama aabaheedii hore oo aanay wada deganeyn ba kasoo kaxaynaya. Marka ilmihii wuxuu ku koray hooyo la-aan iyo aabba la-aan. Qarnigan horaantiisii hooyo keliya ku koray. 2010-kii wixii laga soo bilaabo wuxuu ku koray hooyo la-aan iyo aabba la-aan. Marka caruurtii maxay noqdeen? Bilaa naxariis. Waalid ma yaqaano, af Soomaali ma yaqaano, oo aabihii iyo hooyadii umay sheegin af Soomaaligii. Badanka hooyooyinka iyo aabahu waxay kula hadlaan af Ingiriis ama af Finnish ama af Swedish ama af Hollandiis, waxay ku xidhantahay wadankay joogaan. Taariikhda hadalkeeda bay iska daa. Malcaamadana waxaa la geeyaa Sabtida iyo Axadda. Kuwa qur-aanka xitaa u dhigaya masaajidka jooga ayaan waqti badanna uma hayaan, si fiican uma fahansiiyaan. Marka diintiina way ku dhaaftay halkaas, muxuu ahaayey, af Soomaaligiina hadalkiisa badaa, taariikhdii Soomaaliga hadalkeeda badaa, dhaqankiisa hadalkiisa badaa. Wuxuu ogaanayaa marka inaan uu keligiis koriyey ilmahaas. Waxay sugaysaa intay 18 jir ka tahay, wuxuu sugaya inta 18 jir ka yahay. Guri buu keligii helayaa, shaqo yar buu meelaha ka helayaa, wadankii uu ku dhashay uu garanayaa ama uu ku koray. Marka waxaa soo koray caruur bilaa naxariisa oo aan dhaqanna aqoon, ehelna aqoon, waalidna aqoon. Hooyadood iyo aabahood waxay la hadlaan. Nin baan ku uri, waalid aabbaha saddex hablood Denmark ku dhalay oo Ingiriiska joogay baan ku iri 2012-kii ise 2011-kii bay ahayd: "Caruurta wadankan ku dhalatay Yurub, qaaradan ku dhalatay Yurub, oo waa danaystayaal. Markay wax kaaga baahan yihiin bay kula hadlayaan, ama hooyadood way isticmaalayaan, aabahoodna way isticmaalayaan." Wuxuu niyo waxaad sheegaysaa waa runtahay oo hablahaygu waxay la soo hadlaan marka waxay ka baahan yihiin, markay ballan iga qaadaan xitaa ballantaa ma xasuustaan, waayo iyagaa is koriyey, TV baa koriyey, iminkana waxaa koriyey social media. Marka waalidkii waxaan imika soo kacay caruur bilaa naxariisa oo aan hooyana korin, aabana korin, waayo waqtiga markay guriga yimaadaan hooyadii way daalantahay, iyagana way daalan yihiin, social media ku jiraan ama telefishinka daawanayaan. Raashin inta la siinayo, inta loo diyaar gareynayo hurdada, inta loo iskuulka xanaanada subax dambe loo kicinayo. Hooyadii waxay ka dooratay lacag, lacagtana waxay kaga baxdaa dhar iyo xaflad iyo maqaaxi la fadhiisto.
Marka halkaasiin maanta taagannahay, caruur aan laba waalid aanay korin ayaa soo kacaysa. Hadday taasi dhacdana waa bilaa naxariis. Wax allaale waxay naxariis u hayaan ma jirto, waayo ilmuhu wuxuu naxariis helaa marka waalidiintiisu korayaan. Taasaa imika inala soo gudboonaatay, taasina waxay u baahan tahay xal in dadka masaajidada laga wacdiyo.